الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Matnulbina. Waxaan weli ku dhex jirnaa athulaathiyu almasiid bixarfayni. Waxaan hore uga soo hadalnay saddex baab: albaab alawal infacala, albaab athaani iftacala, albaab athaalithu ifcalla. Saddexdaasi waxay ka bilaabanayeen hamsatu lwasli. Labada baab ee soo socda, albaab alraabic iyo walkhaamis, awalkooda waa taa'un zaa'ida. Waxaan soo gaarnay qowlu lmu'alifi albaab alraabic. Qaala raximah llahu tacaala: albaab alraabic, baabka afaraad, tafacala weeyaan, yatafacalu tafaculan. Tafacala waa wasanka maadinka, yatafacalu waa mudaarica, tafaculan bidami alcayni waa masdarka. Mawsuunuhu, kelimada wasankan qaadanaysa, takallama weeyaan, yatakalamu takaluman. Wa calaamatuhu, calaamada lagu garanayo, an yakuuna maadiihi, maadigiisa inuu ahaado, calaa khamsati axrufin, shan xaraf mid ka kooban. Saddex waa asal, alfaau walcayn wallaam, labana waa zaa'id. Ziyaadadii buu tilmaamayaa, wuxuu yidhi biziyaadati taa'i, ta ayadoo lagu siyaadinayo, fii awalihi, awalkiisa, wa xarfin aakhara, xaraf kalena lagu siyaadinayo, xarafkaasoo ahaaday min jinsi cayni ficlihi, ficilka cayntiisa jinsigeeda, bimacnaa mithligeeda. Almutajaanisaan almutamaathilaan bay u jeedaan. Xarafkaasoo dhacay bayna alfaa'i waalcayn, faau lkalima iyo caynulkalima ayuu dhex dhacay. Wa binaa'uhu, baabkani waxaa loo bineeyaa liltakallufi. Takalufka marka waa mashaqa iyo hawl iyo nafta oo la dhibo. Wa macna atakallufi, takallufka macnihiisu, taxsiilu lmatluubi, matluubka oo la helo weeyaan, shay-an bacda shay, kolba in, bimacnaa hal mar ma helayside, marba qeyb baa kuu xasilaysa. Marka meeshan uu yidhi wa macna atakalluf taxsiilu lmatluubi shay-an bacda shay, sheekh waa lagu mucaaraday, sababtoo ah baabkani macaani dhowr buu ku yimaadaa, saan arki doonno. Macaanidaas waxaa ka mid ah altakalluf iyo watadriij. Tadriijkii ayuu marka tacriifiyey sheekha, ee takallufka muusan tacriifinin. Marka taxsiilu lmatluubi shay-an bacda shay waa tadriij, shayga hal mar inuusan kuu xasilin, laakiin kolba in aad heshid ilaa marka dambe uu ku dhammaystirmo. Taasa waxaa loo yaqaana atadriij. Gadaalaan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Wadalika naxwu tacalamtu alcilma, cilmigii ayaan bartay, mas'alatan bacda mas'ala, marba mas'ale ayaan baranay ilaa marka cilmigii ii xasilay. Nacam, mualifka dhowr masale ayuu tilmaamay. Masalada koowaad, albaab araabic, miisaankiisu waa tafacala yatafacalu tafaculan. Masdarka iyo ficilkiisa waxaa lagu kala soocayaa masdarka cayntiisa ayaa la daminayaa, sababto haddii la fatxiyo iltibaas baa dhacaya baynahu wa bayna alficli. Marka tafacala maadinka waa maftuuxu lcayn, tafaculan masdarkuna waa madmuum alcayni. Masaladani marka waa qiyaas likulli ficlin awaluhu taaun zaa'ida. Ficil walba awalkiisa laga helay taaun zaa'ida, waxaa lagu kala soocayaa masdarka iyo ficilka. Ficilka waa maftuux alcayn, masdarkuna waa madmuum alcayni, sida mathalan takallama takaluman, taqadama taqaduman. Marka sidoo kale taa zaa'id haddii abwaab kale laga helo, qaabkaasaa loola dhaqmayaa, sida mathalan takaafala takaafulan, tadaxraja tadaxrujan, tamaskana tamaskunan. Marka ficil walba awalka laga helay taaun zaa'ida, alfarqu bayna almasdari waalficli waxa weeye an yudama maa qabla allaami fi lmasdar. Laamta waxaa ka horeeya in la damiyo hadduu masdar yahay, hadduu ficil yahayna waa in la fatxiyaa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa ficilka naaqiska. Ficilka naaqiska hadduu thulaathi yahay, laba loo qeybinayay: naaqisulwaawi iyo naaqisulyaai, sida dacaa iyo rama oo kale. Marka dacaa alifta u dambaysa asalkeedu wuxuu ahaa waaw. In asalkeedu alif yahayna waxaan ku ogaanay mudaariciisa wuxuu yahay yadcuu, masdarkuna waa dacwatan calaa wasni faclatan. Marka waawdii asalka ahayd waa la soo celiyey. Waxaa la mida ramaa, waa naaqisun yaa'iyun. Inay saa tahayna waxaa ku tusinaya mudaariceeda yarmii iyo masdarka ramyan. Marka ficilka naaqiska ee thulaathiga ah labadaas uu qaybsamayey, naaqisulwaawi iyo naaqisulyaai, horena waa soo sharaxnay. Laakiin annaaqis hayru thulaathi, alifta u dambaysa mar walba waa yaa. Waxaa isku mid a aliftani asalkeeda hore inay ahayd waaw, sida tacaddaa, asalkeeda wuxuu ahaa cadaa yacduu, aliftani waa munqalibatun min waawin. Sidoo kale waxaa la mid a taxaraa, aliftani asalkeeda hore wuxuu ahaa yaa, oo waxay ka timid xaraa yaxri. Marka haddaa arrinkaasaa u fahantay, waxaan odhanaynaa ficilka naaqiska hadduu ku yimaado calaa wasni tafacala, maa qabla allaami waa la kasrinayaa, in la damiya qiyaaska ah oo lagu keeno tafaculan. Laakiin maxaa saa loo yeelayaa? Limunaasabati alyaa, ya-da iyo kasrada waxaa ka dhexeeya munaasabad. Mathalan tamannaa wa calaa wasni tafacala, aliftan oo laamulkalima ah.
Waxaa loo bedelayaa yaa'an, laamta waxa ka horeeyana waa la kasrinayaa limunaasabati alyaa. Marka waxaad leedahay tamanaa tamaniyan, taxaraa taxariyan, tacaddaa tacadiyan. Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo tamanaa tamanuyan bidammi, laakiin ya waxa ka horeeyana ee damo ay tahay, culays baa ka imaanaya xagga nudqiga. Marka si culayskaas loo zuuliyo, ya-dii waxaa la siiyey xaraka munaasab u ah, waana alkasru. Marka waxaa la yidhi tamanaa tamaniyan. Marka qaacidada guud waxa weeyaan masdarka baabkani waxaad ku keentaa tafaculan bidami alcayn, ilaa ficilka naaqiska. Hadduu naaqis noqdo waxaa la kasrinaya maa qabla allaami, laamta waxaa ka horeeya, limunaasabati alyaai. Nacam. Kadib uu mualifku wuxuu yidhi mawsuunuhu takallama yatakalamu takaluman. Waxaa la mid ah tawada'a yatawada'u tawadu'an, takasara yatakasaru takasuran. Laakiin waxaad ku baraarugtaa tafacala fa'deeda iyo ta'da hadday xagga makhrajka ay noqdaan mutaqaaribaani, ta'dii waxaa loo bedelayaa jinsulfaa'i, kadibna xarakadii baa laga tuurayaa ta'dii loo bedelay min jinsi alfaa'i, waana laisku idqaamayaa. Markii laisku idqaamo kelimada laguma dhawaaqi karo, hamse ayaa la keensanayaa. Mathalan kelimadan iddathara asalkeeda wuxuu ahaa tadathara calaa wasni tafacala. Ta'dii baa waxaa loo bedelay daalan. Ta'dii loo bedelay daalka xarakadii baa laga tuurayaa, kadibna waxaa lagu idqaamayaa fii maa bacdaha, faau lkelima ayaa lagu idqaamayaa, kadibna waxaa la keenayaa hamsatulwasli maadaama aan sukuun lagu bilaabi karin. Markaasu wuxuu noqday iddathara. Qowluhu tacaala yaa ayuha almuddathir, almuddathir waa isim faacilka iddathara. Iclaalka noocan qur-aanka waa ku badan yahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala qaaluu itayarnaa bika. Itayarnaa asalkeeda wuxuu ahaa tatayarnaa. Ta'dii baa waxaa loo bedelay taa'an, kadibna waxaa lagu idqaamay faau lkalima, kadibna waxaa la keenay hamsatulwasli tawasulan lilnutqi. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala wazayanat wadanna ahluha. Izayanat asalkeeda wuxuu ahaa tazayanat. Ta'dii baa waxaa loo bedelay zaay, kadibna waa laisku idqaamay, hamsatulwaslina waa la keensaday. Waxaa la mid ah qowluhu tacaala laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa. Kelimada asalkeeda wuxuu ahaa tasamaca calaa wasni tafacala. Ta'dii baa waxaa loo bedelay siin, kadibna ta'dii siinta loo bedelay iyo faa'ulkelima ayaa laisku idqaamay, hamsatulwasli baa la keenay. Hamsatulwasli markii laga hormariyay xuruufu anaytu waa la ridayaa, yasamacu ayuu noqday. Kadibna ficilkii waxaa laga dhigay min alafcaali alkhamsa, wuxuu noqday marka yasamacuuna. Kadib uu mualifku wuxuu noo sheegay macaanida uu baabkan ku yimid mid ka mid ah, oo wuxuu yidhi wa binaa'uhu liltakalufi. Takalufkana wuxuu ku macneeyey taxsiilu lmatluubi shay-an bacda shay. Masaladani waa tii aan soo tilmaannay, mualifku waa lagu bushiyey. Awalan waxaan odhanaynaa baabkani dhowr macno ayuu ku yimaadaa. Macnaha koowaad waa atakalluf. Takallufka laba shay baa lagu itlaaqaa. Shayga koowaad waxa weeyaan takalufu alficli biisraarin wa badli juhdin wa mucaanaatin, in ficilka qofka isku mashaqeeyo, ku dadaalo, uu isku dhibo si marka madluubkiisa uu helo. Mathalan tatabaca oo kale, takalluf baa ku jira iyo juhdi iyo mucaanaad. Culimmada marka waxay odhanayaan macnahan laa yakaadu yufaariqu tafacala fi jamiici isticmaalaatiha, tafacala isticmaalaadkeedoo dhan ma faaruqayo. Macnaha labaad oo takallufka ku yimaado waxa weeye takalufu xusuuli alficli, ficilka in la helo oo lagu dadaalo, wa huwa gayru matbuucin calayhi, yacni dabeecad uma leh qofka, waa inuu marka ku celceliyaa oo nafta ku layliyaa. Mathalan tashajaca, yacni takallafa shajaacata, wuxuu isku dhibay inuu noqdo nin geesi ah. Marka geesinimada uma dhalanin, laakiin naftiisa ayuu ku laylinayaa. Waxaa la mid ah tamara'a, yacni qofkii wuxuu isku kallifay inuu yeesho muru'a, anshax wanaag. Anshax wanaaggaasi waa hayru matbuucin, yacni shay uu dabeecad u leeyahay ma ahan, laakiin wuu isku dhibayaa. Waxaa la mid ah tasabara, taxamala, tacallama. Takallufka waxaa lagu itlaaqaa labadii arrin hadda soo sheegnay, mid saddexaadna ma jirto. Amaa tacriifku mu'alifka maray waxaa loo yaqaanaa altadriij. Tadriijkuna waxa weeyaan alcamalu almutakarir, camalka soo noqnoqonaya, sida tajaracahu oo kale, sharibahu jurcatan bacda jurca, hal mar ma qurqurinin, biyihii marba qayb ayuu cabayey, taasaa loo yaqaana atadriij. Ficilkan markaa tajaraca waa ficil xisi ah. Ficilka wuxuu kaloo noqon karaa macnawi, sida mithaalkeen oo kale tacallamtu alcilma mas'alatan bacda mas'ala. Waxaa la mid ah tafahamtu alkitaaba, ay fahimtuhu tadriijan laa dafcatan, marba in baan fahmayay ilaa aan kitaabkii o dhan aan ka fahmay.
Macnahan dambe oo ah atadriij Qur-aanka ku badan yahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Marka nusuulkani hal mar ma ahan, laakiin waa tadriijan. Waxaa kaloo ku baraarugtaa tadriijka iyo takallufku waa kulmi karaan, sida qowluhu tacaala: liyatafaqahuu fi ddiin. Altafaquh fi ddiin tadriijna waa u baahan yahay, sababtoo ah hal mar diinta lama wada fahmi karo. Dhinaca kale takalluf iyo mashaqa iyo mucaanaad ayaad kala kulmaysaa, oo marka inaad ku sabartaa la rabaa. Waxaa la mida qowluhu tacaala: qad aflaxa man tazakkaa. Taskiyatu nafsi altakalluf iyo watadriij waa laga helay, sababtoo ah nafta in la daahiriyo waxay u baahan tahay tadriij. Marka waxaad u baahan tahay acmaasha wanaagsan inaad samaysid maratan bacda mara ilaa ay nafta daahir noqoto. Dhinaca kalena mashaqa ku jirta iyo takalluf. Taskiyatu nafsi waxay kaaga baahan tahay inaad la dagaashid nafsadaada alamaaratu bisuu. Marka mashaqa iyo takalluf baa ku jira. Marka kelimaadkan hadda aan soo sheegnay waxaa kulmay altakalufu waltadriij. Nacam, mu'alifka raximahu llahu tacaala takallufka wuxuu ku fasiray bitadriij. Arrinkaasna culimadu waxay yidhahdeen daqiiq ma ahan, sababtoo ah farqi weyn baa u dhexeeya bayna altakalufi waltadriij. Inay hal kelimad ku kulmaan ayagoo laba macno wata waa la arkaa, sida aan soo tilmaannay, laakiin altakalufu waltadriij isku macno ma ahan. Masaladaasna marka saa uu ogow. Wasankan tafacala macaanidiisa waxaa ka mid ah almutaawaca. Waxaad odhanaysaa kasartuhu fatakasara, callamtuhu fatacallama, nabbahtuhu fatanabbaha, ila aakhirihi. Ardayga fatinka waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo farqiga u dhexeeya waa maxay nuun almutaawaca iyo taau lmutaawaca. Mathalan albaabu alawal waxaan kusoo marnay kasartuhu fankasara. Albaab araabic markaan joognana waxaan odhanaynaa kasartuhu fatakasara. Idan marka farqiga u dhexeeya waa maxay takasara oo wadata taau lmutaawaca iyo inkasara oo wadata nuun lmutaawaca? Takasara waa lilkasri alkathiir, shayga markuu aad iyo aad u jajabo ayaa waxaa la isticmaalaa takasara. Mathalan kasartuhu waan jebiyey, fankasara wuu jabay. Laakiin haddii aan ka cabiro takasara, macno wuxuu noqonayaa aad buu u jajabay. Wallahu aclam. Almuhiim, macaanidaan soo sheegnay qayb ka midan waa laazim, qaybna waa mutacadin. Darsiga marka halkaa noo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.